بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. باب كراهة الشرب من فم الغربة ونحوها، وبيان أنه كراهة التنزيه لا كراهة التحريم. Baabu karaahati shurbi, cabitaan karaahinimadiisuu baabu yahay, min fami alqirbati, sibraarka afkiisa biyaha in laga cabo, in afka lala galo. Macnaha waa sibraarka bergii weelasha waagaas isagaa weelasha wax lagu cabo ka mid ahaa. Meesha haamanka hadda dadku ay ka yaqaanaan Soomaalidu, asigaa haantii la dhaansahayaa, sibraarkaa la dhaansan jira waagaa. Marka afka in lala galo, afka lagu cabo, taasaa la diidaya. In laga shubtaa la rabaa. Qofka oomanu waa inuu biyaha ka shubto afkiisa, in biyaha in laga cabo sibraarkii karaahinimadeedii ayuu baabu yahalay. Iyo wa naxwihaa, qirbadkaas wixii lamid aho weelasha biyuhu ku jiraan, haamanka iyo in afka lala galo. Iyo wa bayaan, caddayn ayuu baabu yahay, annahu karaahatu tansiih, karaahinimadaasu inay tahay karaahata tansiih oo aysan ahayn laa karaahata taxriim aysan ahayn. Karaahidaa waxay kala tahay karaahi fudud oo la yidhaha karaahatu tansiih, iyo karaahi aad u daran oo xaaraanta gelaysa. Marka karaahidana karaahatu tansiih waayo, waana arki doonaa axaadiista kala saaraysa. Xadiidka koowaade ku saabsan baabkan, can Abi Saciidin Alkhudriy ayaa laga wariyey, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu reebay, can ikhtinaasi alasqiyati, weelasha lagu waraabayay afjabintooduu reebayaa li. Weelasha lagu waraabayo, biyaha lagu waraabiyo oo biyaha lagu soo dhaansado. Asqiyadu waxaa waaye weelasha biyaha lagu soo dhaamiyo, waa wadaanta iyo sibraarka iyo aashuunka iyo wixii lamida waay. Asqiya jamcu siqaa'in waay. Can ikhtinaasi alasqiyati, weelasha biyaha lagu soo waraabo, weelashaas afka in laga jebiyo ayuu nabigu reebayaa li. Yacnii wuxuu u jeedaa ikhtinaasku fasirayaa an tugsara, in la jebiyo, afwaahuhaa, afyaalkooda in la jebiyo, oo wayushraba, laga cabo, minhaa, mar asqiyada xaggooda markaas laga cabo. Macnaha waxaa loola jeedaa jebinta waxaa waaye sidii sibraarka oo kale, weelka afka haddii la dhuujiyo oo xoogaa meel laga cabo uu yeelanayo, sidii caagga oo kale. Jebinta saas waaye maahana jebinta oo qaci ahayd maaha. Weelka caag oo kale ama maqaar waaye, wax maqaarka marka haddii la isu keeno, xoogaa la dhuujiyo, waxuu yeelahaa meel qombaraho laga cabo u yeelanaya. Taas waa la diidaya, in afkaba lala aadaa la diidaya. Marka can ikhtinaasi alasqiyati, weelasha afjabintooda, weelasha lagu waraabayo afjabintooda oo afka laga dhuujiyo ayuu reebayaa layidhi. Yacnii an tugsara, in la jebiyo oo la dhuujiyo, afwaaha, afyaalkoodii, oo markaa wayushraba, la cabo, minhaa, asqiyada xaggooda laga cabo. Muttafaq waaye. Xadiidka labaad, wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, qaala Abi Hurayra wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu reebay, an yushraba, in la cabo, min fi siqaa'i, min fami siqaa'i waay, wadaanta afkeeda in laga cabo, aw ilqirbati, sibraarka afkiisa in laga cabo. Waa shakuraabiga waay, ama qirbadka uu yidhi ama siqaha uu yidhi waay. Min fi siqaa'i, min fami siqaa'i, wadaanta afkeeda biyaha in laga cabo oo wadaanta afkeeda afka lala galo, aw ilqirbati, ama sibraarka afkiisa laga cabo ayuu reebayaa. Waa macnaha haanta biyaha afka in la geliyaa la diidaya. Haanti biyaha lagu dhaaminayo in lasoo darsado waa la ogol yahay, in laga shubana waa la rabaa, laakiin afka in lagu cabo mayo, karaahi waaye. Muttafaq waay xadiidkaas. Xadiidka saddexaad, wa can Ummi Thaabit waxaa laga wariyey, Kabshata bni Abi Thaabit, ukhta Xasaan ibnu Thaabit, Xasaan ibnu Thaabit walaashiis bay aheedaali, radia allaahu canha, radia allaahu canhu, asiga raalli Allah ka noqdo Xasaan, wa canha, ayadana raalli Allah ka noqday. Qaalad waxay tihi haweentaasi: dakhala calaya, waxaa ii soo galay, rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkaa ii soo galayay tiri. Fa shariba, waa cabiyey, min fii qirbatin, min fami qirbatin, sibraarka afkiisuu ka cabayay tiri, sibraarkaasoo mucallaqatin la xiray, sibraar kor ku xiran Ayuu afkiisa ku cabay tiri, qaa'iman xaaluu yahay nabigu kii taagan. Faqumtu waan istaaga bay tiri marka, ilaa fiiha, ilaa fiiha, sibraarkii xaggiisaan isu taagay markii nabiga uu cabo ka bacdi. Faqadactuhu, waan gooye bay tiri, makaanka uu afka ka saaraya nabigu aan gooye. Macnaha ayadaa rabta inay xanaanaysatay rabtaa oo intaasay rabtaa, macnaha tabarug ahaan oo afka nabiga ay diiday inuu dayacmay diiday oo la ihaaneeyo oo meelaha kale la mid noqdo. Wa inamaa waxay tihi faqumtu waan istaagay ilaa fiiha, ilaa fii qirbatiha, qirbadka xaggiisaan isu taagay. Faqadactuhu, waan gooyey meesha uu ku cabayay. Xadiidkaa Tirmidiya wariyey, waqaala wuxuu yihi xadiidun xasanun saxiixun waayo. Wa ina sababta i goysou sheegayaa marka, wa inamaa qadacd way goysay haweentaasi haa makaankii way goysay oo sibraarkiia, litaxfida inay xafiddo mowdica fami rasuulillaahi sal alla alayh wasalam, ilaahay rasuulkiisa afkiisa makaankii uu afka saaray inay goyso, inay xafiddo ay u goysay oo watabaraka bihi ay barakaysato, oo watasuunahu ay ilaaliso can ilibtidaali, ihaano ay ka ilaaliso, in la ihaanaysto makaankaas, in la ihaanaysto meelaha kale uu la mid noqdo, taasay ka ilaalineen. Wa hada alxadiidu, xadiidkan oo ah nabigu waa isagoo taaganow afka ku cabi, xadiidkan ah maxmuulun waxaa lagu xambaaray wur musanifku calaa bayaani aljawaas, inay bannaan tahu caddaynteedii ou tusayay, macnaha bannaanaashada oo karaahidu aysan karaahi xaaraama aysan ahayn. Waalxadiiثaani asaabiqaani, labada xadiidoo soo horeysay oo xadiidkan ka horreeyana, libayaani alafdalay noo caddeeyeen sida fadliga badanna inay tahay inaan istaag wax lagu cabin, afkana inaan wax lagu cabin, in afka aan wax lagu cabin ee la shubto inay fadli badan tahay, wal akmal sida kaamilnimada badanana ay tahay. Marka xadiidkan dambe wuxuu noo caddeeyey oo lagu xambaaray inay bannaan tahay arrintaas, haba laga fiicnaadee, inay bannaan tahay afka in lagu cabo. Labada xadiidoo horena waxay oo diidayeen waxay noo caddeeyeen libayaani alafdal, sida fadliga badan oo kaamilnimada badannahu inay tahay inaan afka lala gelin. Wallaahu aclam. Baabkaas mahaasuu ku dhammaaday. Baabu karaahiyati nafkhi. Baabkan wuxuu ka sheekaynayaa afuufidda inay karaahi tahay fi sharaabi, sharaabka dhexdiisa in la afuufo, caanaha ama biyaha iyo shaaha iyo marka la cabayo, haddii aa qashan ku dhex aragto inaa afuufto adoo iska dhaqaaji maagaa wixii ku dhex jiray, taas lama ogola. Xadiidka koobaad oo noo sheegi doono arrintaas, can Abi Saciidin Alkhudriya ayaa laga wariyey radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam nahaa, nabigu wuxuu reebay can innafkhi, afuufid, fi sharaabi, cabitaanka dhexdiisa in la afuufo nabigu waa diiday. Faqaala rajulun, nabigu markuu reebayaa ninaa su'aalay. Faqaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi: alghudaatu, firaha, araa waan ku arkayaaba wey, haa firahaas waxaan ku arkayaa fil inaa'i, weelka dhexdiisa, weelka aan wax ku cabaya dhexdiisa ayaan fira ku arkaa how, qashanahu ku dhex jira, maxaan samaynayaa marka haddaana afuufayn? Faqaala markaasuu yidhi: ariqhaa daadiyow, macnaa saas u jalleeci asaa daadanaya, ariqhaa daadi meel, macnaa ilaa uu ka daato asagu ka dhaco, xoogaa qalloociyo, wixii la daadaaho dhel hala daataan. Qaala markaasuu ninkii haddana su'aal kale yidhi, wuxuu yidhi: fa innii anigu laa urwaa, ma wabxayo, ma begayo buu, cabitaanka kama begi karo, min nafasin waaxidin, hal neefahoo keligeeda kuma wabxayo oo biyihii kuma bega karo, inaan hal mar afka inta saaro yaan lagu neefsanno waa la leeyahay, hal marna aniga ku dhargi maayo, biyihi uga begi ma karo, saan yeelayaa waay. Fa innii anigu laa urwa, ma wabxayo uri, min nafasin waaxidin, neefsi keligiisa biyaha uma bega karo oo ku wabxi maayo. Qaala markaasu waa daaweeyey ayadana, nabigu wuxuu ku daaweeyey: fa abni zuuli buu yidhi alqadaxa, weelka, idan markaas can fiika can famika, afkaaga ka suuliyo. Haddaad inaad neefsato rabto weelka afka ka qaadow, kabacdi ku noqo, laakiin weelka afka ka qaadow. Fa abni zuuli idan markaas, fa abni zuuli alqadaxa, weelka, can fiika can famika, afkaaga ka suuliyo. Weelka haddaa inaad neefsato rabto afka ka qaad weelka ee bannaanka ku neefso. Tirmidi xadiidkaas wariyey, wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Marka weelkoo lagu neefsado ama la afuufa la diidaya. Xadiidka labaad Ibnu Cabaasaa laga wariyey radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalam nahaa, nabigu waa reebayo, An yutanafasa, in lagu neefsado, fil inaa'i, weelka dhexdiisa, aw amase yunfakha, in la afuufo, fiihi fi linaa'i, ama weelkii wax lagu dhex cabayey, weelkii wax lagu cabayey dhexdiisa in la afuufona waa diiday, in lagu dhex neefsadana nabigu waa reebo, waa diiday. Tirmidi xadiidkaas wariyey. Wa qaala, wuxuu yihi Tirmidi, xadiidkan xasanun saxiixun waaye. Baabu bayaani jawaazi shurbi qaa'iman, qofku asigoo taagan cabitaanka oo wax cabayo inay bannaan tahay, haba laga fiicnaado, waa laga fadli badan yahay, laakiin cabitaan adoo taagan inaad wax cabto inay bannaan taho xadiidkan noo sheegaya. Iyo wa bayaan, caddayn, annal akmala, sida kaamilnimada badan, wal afdala, fadligana badan, inay tahay ashurbu qaacidan, inuu fadhi wax ku cabo. Inuu fadhi wax ku cabo waa sida fiican oo afdalka ah oo kaamilnimada badan. Istaagguna waa bannaan yahay, laakiin waa laga fadli badan yahay, waa laga fiican yahay. Fiihi, waxaa ku sugan baabka, xadiidu Kabshata asaabiq, xadiidka mar dhow aan soo marayn ayaa ku suganaa layidhi. Xadiidka koowaade baabkan ku suganay Ibnu Cabaas ayaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala inuu yihi Cabdullaahi bnu Cabaas: saqaytu nabiya, nabiga waan waraabiyey, sala allahu calayhi wasalam, min Zamzama, Zamzamka xaggiisan ka waraabiyey. Fa shariba, nabigu waa cabay, walxaal huwa nabigu qaa'imun, mid taagan oo yahay, isagoo taaganoo cabitaankaas ou Zamzamka cabaalay. Marka Zamzamku waa meel ciriiriya, dadkeeduna badan yahay. Marka xilligaasoo waxyaalahaasoo kale aysan kugu suuragelaynin inaad fadhiisato, istaag waa la isaga cabi karaa. Muttafiq waayo. Xadiidka labaadna can Nazaal ibn Sabarta ah laga wariyey, Nazaal ibn Sabrata waay. Qaala inuu yihi ninkaasi: ataa Caliyun radia allaahu canhu ayaa wuxuu yimid, Sayid Cali ah wuxuu yimid Baaburaxba meel la yidhaah oo meel ku taalla Kuufo, masjid ku yaalla Raxba masaajid la yidhahdo, Baaburaxba uu yimid. Fa shariba, waa cabay Sayid Cali, cabitaanuu cabay, qaa'iman xaal uu yahay mid taagan, isigoo taaganuu cabayaa layidhi. Wa qaala wuxuu yidhi: innii anigu ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam facala, isagoo falaya, kamaa sidii ra'aytumuunii aad igu arkaysiin, facaltu anigu inaan falayo. Saa hadda arkaysiin inaan cabitaanka aan wax ku cabayo istaag, nabigoo saas ku cabaahan arkay. Marka inay bannaan tahay aa la tusayaa. Waxaa la yidhaha marka baabkuuba ku soo sheegayo waxaa waaye bayaanu ljawaas, waa jawaas, macnaha bannaanaasho caddaynaya, isagoo taagan inuu cabo waa u bannaanta, laakiin sida fiicana la sheegaya fadhiga waay. Kamaa ra'aytumuunii facaltu. Bukhaariya xadiidkaas wariyey. Xadiidka saddexaad Ibnu Cumar ayaa waxaa laga wariyey radi allahu canhuma, qaala inuu yidhi: kunnaa, waxaan ahay, na'kulu, inaan cunayno, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, cunidda waan cunayna buu yidhi, wa naxnu, annagoo namshii soconna buu yidhi, annagoo soconna socodka wax baan ku cuni jirnay buu, wa nashrabu, waan cabaynay buu, wa naxnu, annagoo qiyaamun taagan, annagoo taaganna wax waa cabi jirnay buu, annagoo soconnana wax waa cunayn. Tirmidiyaa wariyey. Wa qaala wuxuu yidhi: xadiidun xasanun saxiixun. Waxaasoo dhan waxay kutusayaan inay bannaanaashada waay, waa iska bannaantahay, laakiin waa laga fiican yahay. Xadiidka afraad can Camar ibni Shucayb ayaa laga wariyey, can abiihi, aabbihiisoo ka wariyey, aabbahaasuna can jaddihi, awowgiisoo ka wariyey, radia allaahu canhu. Qaala wuxuu yihi ninkaasi: ra'aytu, waxaan arkay yuri, rasuula Allaahi sala allahu alayh wasalam, nabigaan arkay yuri, yashrabu, isagoo cabaya, qaa'iman xaal au taagan yahay, qaa'iman xaal uu yahay mid taagan, wa qaacidan xaal uu yahay mid fadhiya, isagoo cabaana waa arkay yuri. Nabiga waxaan arkay yuri asagoo istaagin wax ku cabaana waan arkay, isagoo fadhi wax ku cabaana waan arkay yuri. Tirmidiyaa wariyey. Qaala wuxuu yihi: xadiidun xasanun saxiixun. Marka midka fiicanna waa la sheegay inuu bannaan yahay midka taagidda, laakiin laga fiican yahayna waa la sheegay. Xadiidka shanaad Anas ibnu Maalik waxaa laga wariyey radi allahu canhu, can inabi, nabigana uu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, annahu nabiga nahaa, waa reebay, an yashraba arajulu, ninku inuu cabo, inuu cabitaan cabo, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan. Qaala Qataada ayaa wuxuu yidhi markaas: faqulnaa, waxaan dhahnay yuri, lianas, Anas ibnu Maaligan su'aal weydiin waxaan dhahnay buu yidhi: falaklu, cunidda ka warran, cabitaanka hadduu diiday in istaag wax lagu cabo, cunitaankana ka warramaan dhahna buu yidhi. Falaklu, cunidda ka warran. Qaala markaasuu yidhi: daalika, akliga ayaaba asharu, ka shar badan, aw amase akhbathu, ka xumaan badan uu yidhi. Labadaas kelima mid ka mid ah yidhi. Haddii cabitaan la diiday, cunidaaba ka shar badan uu yidhi, ama cunidaaba ka sii xun. Muslimaa weriyey.
Wa fii riwaayatin lahu, riwaayad kaloo Muslim uu leeyahay waxay ahayd ana nabiya sala allahu calayhi wasalam zajara, nabigu waa canaantay baa layidhi, macnaa waa ka canaantamay, can ishurbi, cabitaan qofka oo wax cabo, qaa'iman xaal uu yahay mid taagan, inuu taagnaasho wax ku cabo nabigu waa ka canaantamay oo dadka waa ka horara waadiyey. Xadiidka lixaadna Abi Hurayra waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala inuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam laa yashrabanna, yousan cabin, ousan cabin, axadun axad, axadkaasoo minkum idinka mida, qaa'iman xaalou yahay mid taagan. Faman nasiya, qofka halmaama, falyastaqi, hees matajiyo buu hees matajiyo. Xadiidkan ruwaaddiisa waxaa laga sheegaa xoogaa nin majhuula, xoogaa lacfiyaa ku jira culamada qaarkood ay yidhahdeen. Qaarna waxay leeyihiin lacfi kuma jiree, canaantaa lasii xoojinaya. Ismatajida waxaa loola jeedaa waa uun canaantii nahyigaa lasii adkaynaya, laakiin nin majhuulahon la aqoonin ayaa ruwaadda ka mid ahaa layidhi. Marka lacfiga culamada qaar aad la ciifiyey. Marka qofka lagu kalif maahay dhaheen in haddii uu istaag wax ku cabo ama halmaan ama huuqastay ismataji in la yidhaah oo markaas kabacdi gacanta isgeli in la yidhaah. Marka xadiidkaas xagga ruwaaddiisa wax ku jiraan, muttafaq Muslimaana wariyey. Baabu istixbaabi kowni saaqi lqowmi, baabu istixbaabi kowni saaqi lqowmi, qoonkii kii waraabinayay ahaashadiisa sunnanimadeeda, aakhirahum midka u dambeeya uu ahaado, shurban xagga cabitaankaa layidhi. Ninka dadka waraabayo biyaha u qaybinaya oo qaadunka inuu dadka ugu dambeeyo xagga cabitaankaa la rabaa, waa sunno inuu isagu daba maro. Qaatinku dadka wax siinaya mar kastaba inuu u dambeeya sunno waayaa la leeyahay. Istixbaabi kowni saaqi lqowmi, qoonka kii waraabinaya ahaashadiisa, ahaashadaas sunnanimadeeda, aakhirahum kii u dambeeye ou ahaado, shurban xagga cabitaanka ayuu baabu yahaa layidhi. Xadiidka koowaad can Abi Qataadata ayaa laga wariyey radi allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam. Halkan xadiidaaba ku soo arooraba. Qaala inuu yidhi nabigu saaqil qowm, qoonka kii waraabinaya, aakhiruhum waa ka ugu dambeeyo. Yacnii wuxuu u jeedaa aakhiruhum shurban, xagga cabitaanka asigaa ugu dambeeya dadka, asigaa markuu wax siiyo kabacdi oo wax cabayaa. Rawaahu Tirmidiyu a wari waqaala xadiidun xasanun saxiixun. Dadku kaas waaba soo dhaweeyaan, waa yaqaanaan. Adugu qaadunaa tahe wax maa cunaya, saas waa yidhaahdaan. Macnaha waa qayb sunnada laga haysta waa oo dhaqanka waafaqsan, laakiin waaba sunnaba inuu asagu u dambeeya shay sunnaa waa. Baabu jawaazi shurbi, cabitaanka inuu bannaan yahay. Baab kale aan bilaabaynaa. Baabu jawaazi shurbi, cabitaankii bannaanaashadiisuu baabu yahalay, min jamiici alawaani, weelasha dhammaantood in wax laga cabo, weelashii addaahirati oo daahirka ahaa, hayra adahabi iyo walfidlati, weelashaasoo dahab iyo fidlo aan midna ahayn. Haddaysan weelashu fidlana ahayn dahabna ahayn, inta kaloo bira amba geed laqor ha noqdo amba dhagax ha noqdo amba maar ha noqdee, waa la isticmaali karaa wa. Laakiin dahabkii fidlada muslimiinta looma ogola. Iyo wa jawaazi alkarci, afku cabidda inay bannaan tahay. Karcigu afku cabidda waay. Wa huwa karciga waxaa la yidhaha ashurbu, cabitaan oo bilfami afka lagu cabo, min annahri webiga xaggiisa laga cabo, iyo wakayrihi hayri nahri, webiga kayrkiisa, meelihii biyuhu ku jiraan, warta iyo webiga iyo ceelka iyo afka in lala galo afka lagu cabo, taas inay bannaan tahay, bikayri inaa'in, adoon weel aan ku cabaynin, walaa yadin, gacantana aan darsahayn. Adoon gacantana ku cabayn weelna aan darsanayn waa bannaan tahay haddii bannaanasho la yidhaah. Iyo wa taxriimi isticmaali inaa'i dahabi waalfidlati, fidlada iyo dahabka weelashooda in la isticmaalo, fi shurbi cabitaanka loo isticmaalo, iyo walakli cunidda inay xaaraan tahay. Dahabka iyo fidlada weelashooda cabidna looma isticmaali karo, cunidna looma isticmaali karo. Iyo wadahaarati, dahaaro qaadasho, kuma weyse qaadan kartid kumana qubaysan kartid. Iyo wasaa'iri wujuuhi listicmaal, iyo isticmaalada xataa qashanka kuma shubo kartid, waxyaalaha qashana xataa kuma shubo kartid. Waxay soo gelayaan wasaa'iri wujuuhi listicmaala leeyihin, isticmaalka wejiyadiisa kaloo soo harayna uma isticmaali kartid, xaaraan waa. Xadiidka koobaad Anas ibnu Maalik radi allahu canhu qaala wuxuu yihi Anas: xadarati salaadu, salaadiyaa soo xaadirtay, waqtigii salaada la gaaray. Faqaama waxaa istaaga man duulkii kaana ahaa qariiba daari, daartiisu inay dhowdahay, ilaa ahlihi, ahalkiisii xaggiisa ay u dhowdahay.
Ninkii daartiisu ay u dhowdahay ilaa ahli, qaama waxaa istaaga man, mankaasoo kaana qariiba daari ahaa, ilaa ahlihi ahalkiisa usutaa gurgow aaday waay. Macnaa dadka guryahooda dhowaayeen guryahay aadeen. Wa baqiya qowmu, qoomaa soo haray oo baaqi noqday. Fa uutiya rasuulullaahi, waxaa loo keenay sala allahu calayhi wasalam bimakhlabin weel. Makhlabku weel waay, weelkaasoo min xijaaratin dhagax laga sameeyey, dhagax la qoray waay, dhagaxdaa la yska qora jiray. Fasaqura almikhlabu, weelkii waa yaraaday, an yabsuda inuu fidiyo nabigu fiihi fi lmikhlabi, mikhlabka dhexdiisa, weelka dhexdiisa, kafahu gacanta inuu ku fidiyo waa u suurageli weysaa layidhi, oo weelkiyaa yaraaday. Fatawalla alqowmu, qoonkiyaa ku weyse qaata, kulluhum dhammaantood. Macnaa weelkii gacanta inta geliyey, gacantaa saas ugu fidsama weyse, saasuu gacanta u geliyey, biyaha waxay ka burqanayaan marka meelahaas. Biyihii waa mucjisada nabiga kamid taha alayh isalaatu wasalaam, gacantiisa ka burqanayaan. Markii weelkii uu fidsami waayey, gacantuu saas ugu haayaa. An yabsuda fiihi inuu ku dhex fidiyo. Fasaqura almikhlabu, weelkii dhagax ahaay waa yaraaday, an yabsuda inuu fidiyo nabigu fiihi fi lmikhlabi kafahu inuu ku fidiyo ayuu ka yaraaday. Fatawalla alqowmu, qoonkii waa ku weyse qaateen, kulluhum dhammaantood weelkii ku weyse qaateen, biyihiyaa iska burqanaya. Qaaluu, saxaabadii waxay dhaheen, Anasaa la weydiiyey, waxaa la yidhi: kam in misa kuntum aad aheedeenaa layidhi, inta weesadaas ka qayb gashay meeqaad aheedeen? Qaala wuxuu yidhi: 80 iyo wa ziyaadatan ou yidhi, 80 iyo ziyaado ayaan ahayn ou yidhi. 80 iyo ziyaado ayaa biyihii yaraay oo la keenay iyo kuwa nabiga gacantiisa kasii burqanayay waxaa ku weyse qaatay uu 80 iyo dhowraan ahayn ou yidhi. Muttafaqun caleyh. Waa mucjisada nabiga ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam. Riwaayat haadihi tan waxaa waaye riwaayat albukhaariy, wa fii riwaayatina waxaa u sugneed oo lahu Bukhaari uu leeyahay iyo walimuslimin ana anabiya sala allahu calayh wasalam dacaa, nabigu wuxuu u yeeray biinaa'in weel, weelkaasoo min maa'in biyo ku jiraan ayuu u yeertaa layidhi. Weel biyo ah lay keeni uu. Waa riwaayad kale waaye. Macnaha waqtiga salaadana waa soo galay, weesena waa loo baahday, weel biyo ku jiraanuu dalbada nabigu. Fa uutiya waxaa loola yimid biqadaxin weel, weelkaasoo raxraaxinaa layidhi. Raxraaxa waxaa la yidhaha weelka salkiisa iyo afku isu dhow yihiin waay. Macnaha dabadiisu mool dheer ma leh, afka iyo waxaa isu dhow iyo dabada, kaasaa raxraaxa la yidhaha. Fa uutiya waxaa loola yimid biqadaxin weel, weelkaasoo raxraaxin aan daba dheer, aan gumud dheer lahayn, oon sal dheer aan lahayn, oo gadaca ayaa nabiga loo keenay, oo fiihi ay ku sugan yihiin weelka dhexdiisa shay-un shay ah ku sugan. Shay-un tawana wax yaraa loo wadaa, shay-un wax yar oo min maa'in biyaa ayaa ku jira. Fa wadaca nabigu wuxuu ku dejiyey asaabicahu farihiisa ow fiihi fi lqadxi, weelkii uu ku dejiyey. Qaala Anas wuxuu yidhi oo xadiidka laga warinayay: fajacaltu waxaan gudagalo uri anugu anduru inaan fiirinayo ilalmaa'i biyihii, biyahaasoo yambucu oo burqanaya min bayni asaabicihi, nabiga farihiisa dhexdooda ay ka burqanayeen. Fakharartu waxaan ku qadaraya wy man duulkii tawada'a. Fakharartu bimacnaa kharastu waay, qadaritaan waay. Fakharartu waxaan ku qadaray man duulkii tawada'a weese qaatay maa bayna 70 ila 80, 80 iyo 70 inta ka dhexaysaan ku qadaray wy, inta biyahaas ku weyse qaadanaysa. Xadiidka labaad ee baabkan ku saabsan waxaa laga wariyey Cabdulaahi bni Zayd radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: ataana nabiyu, nabigaa noo yimid sala allahu alayh wasalam, fa akhrajnaa waan u soo bixinay lahu nabiga maa'an biyaan u soo bixinayo, biyahaasoo fii tawrin weel ku dhex jira. Tawrka waa sida qadixii oo kale waaye. Weelasha hadda say nagu kala magacaaban yihiin, baaquli iyo saxan iyo waa la yidhaahda, weelashay ka mid yihiin. Marka mikhlab iyo tawr iyo qadax iyo waa weelashi waay la isticmaali jiray. Fa akhrajnaa lahu waxaan u soo bixinay nabiga maa'an biyo, biyahaasoo fii tawrin weel dhexdiis ku jira, weelkaasoo min sufrin maar xaggeed laga sameeyey, maaraa laga sameeyey, macnaa weel maar laga sameeyey ayay ku jireen. Fatawada'a nabigu waa ku weyse qaatay. Bukhaari xadiidkaas wariyey. Marka weelasha la isticmaalahu noo sheegaya, intaas dahabna kuma jiro, fidlana kuma jirta waay, laakiin in maarta la isticmaali karo weelaha hadda naloo soo qadaxa iyo midka dhagaxa laga samey, mikhlabka iyo Kulli in lagu weyse qaadan kara, la isticmaali karaa naloo sheegaya, laakiin aan la ogolayn dahabka iyo fidlada. Bukhaariyaa wariyey. Asufru bidami saadi wayajuusu kasruhaa, sifruna waa la yidhaahi, wa huwa nuxaasu waay, maartaa loola jeedaa. Watawruna inaaun waa weel kalqadaxi lamida, wa huwa bitaa'i la akhriyo almuhanaati ee la laba dhibceeyey min fowqi korka ta'da la tawr waa ta oo laba dhibcoodaha la akhriyaa ee thawr ma aha. Xadiidka haddii thawr la yidhaha dibiyay noqonay, marka tawr waayo. Xadiidka saddexaad waxaa waaye Jaabir radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabiga dakhala waa soo galay calaa rajulin, nin ayuu nabigu u soo galaa layidhi, ninkaasoo minal ansaari, heer ansaareed ka mida, Abulhaytam ibnu Tayhaan nin la yidhaah. Waa ninka asxaabta bergi ee Abubakar iyo Cumar iyo markii baahidu ay soo kicisay aan soo marayn oo neefka u qalay waay, ansaariga ahaa. Ninkaasu u soo galay. Wa macahu, nabiga maciisana waxaa ahaaday saaxibun, saaxib oo lahu nabiga u sugnaaday, Abubakar waay, Abubakaraa la jiro. Wa macahu maciisana waxaa ahaaday saaxibun oo lahu nabiga u sugnaaday, waa Abubakar waay. Faqaala rasuulu llaahi sal allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi markuu soo galay: in kaana cindaka maa'un, agtaada hadday biyo yaallaan, biyahaasoo baa'itun baryay, haadihi leylata habeenkan, fii shannihi maqaarkooda ku dhex baryay, fasqinaa, jawaabtii waa kaa xadfan tahay, fasqinaa na waraabi waay. Haddaad hayso biyo weelkoodii maqaarkooda cawada ku dhex baryay, na waraabi, saasuu ku yidhi. In kaana cindaka maa'un hadday yihiin biyahaasoo baa'itun baryay, fii haadihi leylati leyladan, fii shannihi maqaarkii ku jireen ku baryay, fasqinaa na waraabi. Wa ilaa haddaadan haynin waay, karacnaa afkan ku cabaynaa, biyaha mahan ku jiraan afka ku cabaynaa buy. Bukhaariyaa wariyey. Ashinnu alqirbatu waay, sibraarka waay, maqaarka sibraarka ahi waay. Xadiidka afraad, Xudayfata, can Xudayfa waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala inuu yihi ina anabiya sala allahu calayh wasalam nahaana, wuxuu nabigu naga reebay can ilxariiri iyo wadiibaaji. Xariirta, diibaajka waa nooc xariirta ka mida waay. Can ilxariiri guud ahaan waa naga reebay, wadiibaajna waa naga reebay. Diibaajku waa nooc ka mida waaye oo ibriisamka la yidhaah oo isku dara. Diibaajka xariir saafiya ma aha, walaxaa ku darsan, xataa iyada nafteeda waa laga reebay. Washurbi cabitaanna waa naga reebay, fii aaniyati dahabi waalfidati, dahabka iyo fidlada weelashooda inaan wax ku cabnana waa naga reebay. Qaala wuxuuna yidhi: hunna kuwaasi oo ah fidlada iyo dahabka iyo xariirta waaye, saddexdaa shay u noqonay. Hunna kuwaas oo saddexdaa lahum gaaladii, lahum lilkufaari gaaladay u sugnaatay yuri, fi dunya adduunyada dhexdeeda. Lahumta kufaarta loo celinaya oo meesha laga fahmayo, gaalada adduunka isticmaalaya buu yiri. Wahiya kuwaas aan soo sheegnay oo fidlada iyo dahabka iyo xariirta, lakum adinkaa iskale, fil aakhirati aakhiro, adinku aakhira isticmaalaysiin, gaaladuna adduunkay isticmaalayaan buuri, laakiin adinka adduunka laydinma ogola. Haddaa adduunka ku isticmaashiin xaaraam aad gasheen, aakhirana isticmaali maysiin. Muttafaqun calayhi. Xadiidka shanaad, can Ummi Salamata ayaa laga weri radi allahu canha ana rasuula allahi sal alla alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: alladii kii yashrabu cabaya fii aaniyati alfidlati, fidlada weelasheeda ku cabaya, inamaa kaasi yujarjiru waxa dhawaaqaya ama yujarjiru wuxuu ka dhawaajinayo fii badnihi calooshiisa dhexdiisa waxa uu uga dhawaajinayo naara jahannama, waa naarta jahannama. Macnaha qofka markuu wax cabaya shanqaraa ka yeeri, cabitaanka jug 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 uu siinayo, waxaas ka yeeraa shanqartaasu waa naari jahannama, waa naarta jahannama. Fii inamaa kaasi yujarjiru waxuu dhawaajinaya fii naari jahannama, fii badnihi calooshiisa dhexdeeda uu ka dhawaajinayo naara jahannama, jahannama naarteeda waayo, waa naari jahannama. Waxaa kaloo lagu fasira oo la yidhahdaa inamaa wax kale maahana yujarjiru bimacnaa yulqii wuxuu ku ridayo fii badnihi calooshiisa oo ku dhex ridayo naari jahannama waay. Yulqiina waa dhihi waa ku fasiri kartaa. Yulqii waxa bimacnaa yulqii wuxuu ku ridayo fii badnihi naara jahannama, jahannama naarteedu waay. Inamaa yaakuluuna fii buduunihim naaran oo kaletood waa naara jahannama ku dhex shubaya. Xadiidkaas waa muttafaq. Riwaayad oo Muslim u gaar ah waxay ku sugnaa: ina aladii kii ya'kulu cunaya Aw amase yashrabu cabaya. Riwaayadda hore waxay ahayd cabitaanka kaliya, laakiin riwaayaddan cabitaanka iyo cunidda waa la iskula daray. Ina aladii kii ya'kulu cunaya aw amase yashrabu cabayaa layidhi fii aaniyati alfidlati, fidlada weelasheeda wax ku cunaya ama wax ku cabaya, iyo wadahabi, dahabka weelasha laga sameeyey, markaas kaasa markaas yujarjiru waayo. Kaasu wuxuu cunaya waxaa waaye fii inamaa yujarjiru fii naari. Jawaabtu mahaasay iskula tahay, laakiin riwaayadda hore qaybta horaa kala bedelan karaya, jawaabtu waa isku mid. Wa fii riwaayatina waxaa u sugnayd oo lahu Muslim ou lahaa: man shariba fii inaa'in, qofkii caba, fii inaa'in, weel ku caba oo min dahabin laga sameeyey, aw amase fidatin, min fidatin laga sameeyey, fa inamaa kaasi yujarjiru waxa ka dhawaaqaya baa leeyahy oo ka dhawaajinayo fii badnihi, calooshiisa fiigeeda waxa uu uga dhawaajinayo naaran, naar waay, naartaasoo min jahannama, jahannama xaggeed ka ahaatay wa oo tanwiin loo yeelo. Tii hore waa laysoo adleefiyey, tan middan laakiin minaa la soo geliyey. Naaran waa naar, naartaasoo min jahannama, jahannama xaggeed ka ahaatay wa. Shanqarta yeeri oo calooshiisa ka yeeraysa waa naar ilahaynuma. Kitaabu libaas waxaa mahaas noogu dhammaaday cabitaankii iyo cunitaankii, wixii aan bannaanayn iyo wixii bannaan, iyo qaabka loo cunayo amba loo cabayo, iyo weelasha aan bannaanayn iyo weelasha bannaan waan soo marnay. Kitaabu libaas, labiskaan gelaynaa, dharka la labisanayo maxaa bannaan, maxaansan bannaanayn, dharka say u kala fadli badan yihiin. Kitaabu libaasaa la galay, dharka oo la labisanayo marashadii kitaabkeedii wey. Baabu istixbaabi thawbi, maradii sunanimadeedii iyou baabuu yahay. Thawbkii al abyada ee caddaanta badnaa, marada cad ah loo soo hormariyey, ayadaa ugu fiican dharka la labistaa layidhi, ama khamiis ha noqoto ama cimaamad ha noqoto ama maro kaloo caadiya ha noqotee, caddaankaa ugu fadli badanaa layidhi. Istixbaabi thawb, maradii sunanimadeedii ayuu baab u yahay, maradii al abyad ee caddaanta badneedaa layidhi. Iyo wa jawaazu alaxmari, midka gaduudan bannaanaashadiisa, iyo wal akhdari, kii cagaaraa, iyo wal asfari, kii boorka lahaa, iyo wal aswadi, kii madooba, intaasoo dhan waa kuu bannaan yihiin, laakiin waxaa u fadli badan oo loo soo hormariyey alabyad. Abyadka waxaa ku xigaa la yidhaha akhlarkaa ku xigaa la yidhi, akhlarka ayaa ku xiga, cagaarka doogga ayaa ku xigaa la yidhi. Marka labadaba intaba nabigu waa wada qaatay, laakiin say u kala fiican yihiin loo sheegaya. Iyo wa jawaazin, wa jawaasihi, jawaazi libaas waaye, libaaska bannaanaashadiisa oo min qudnin, suuf xaggii laga sameeyo, iyo wa kataanin, geed kataankanoo geed dhasho waaye, miro dhashow ka mid yahay, sida suufka loo tabcadaa loona soo guraa. Iyo wa kataanin, wa min kataanin, kataan geedka la yidhaha xaggiisana in laga sameeyo dharkaas inay bannaan tahay. Iyo wa shacrin, tin xaggeed in laga sameeyo inay bannaan tahay. Dharka waagi hore tinna waa laga samey jiray. Iyo wakayriha, intaas iyo kayrkoodba waa laga sameeyaa, waana bannaan tahay, ila alxariira, xariirta ma ahani, xariirtu ma bannaana, laakiin suufkaa bannaan. Kataan geed baxa waaye oo miro ah, kabacdina dharka laga sameeyo. Iyo wa shacrin, tinti, tinta xoolahoo kale waa laga sameeyaa. Iyo wakayriha, intaas kayrkood, ila alxariira, xariirta aan bannaanayn maahane, inta kale dhar waa laga sameeyaa, waana bannaan tahay liyi. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu idhi: yaa bani aadama, bani Aadamow, qad anzalnaa, waan dejinnay, calaykum, adinka dushiinna, libaasan, labis ayaan ku soo dejinnay, labiskaasoo yuwaari asturaya saw-aatikum, cawraadkiinna asturayaa layidhi, cawraadkiinna u asturayaa. Wariishan ayaan soo dejinnay, labis xaraka ayaan soo dejinnay. Riishka waxaa loola jeedaa midka xarakada ah oo sii fiicana loola jeedaa. Waa riishan, labis xarakana waan soo dejinnay buuri, labis aa ku xarakootiin na waa idiin keennay. Wa libaasu taqwa, wa libaasu taqwa, alla kacabsiga labiskiisa, daalika oo kaasa ayaa khayrun khayr badan wey. Wa libaasu taqwa, alla kacabsiga, in macnaha labiskaagu alla kacabsi ou noqdo, wax dusha laga qaato waxaa ka fiican qalbigaaga cabsida ku jirta inay labis kuu noqoto ayaa kasii fiican wey. Wa libaasu taqwa, taqwada libaaskeedii, daalika libaasu taqwahaas ayaase khayrun khayr badan wey. Waxaa kaloo lagu fasiraa yuwaari, qad anzalnaa, waan dejinnay, calaykum dushiina, libaasanaan soo dejinnay, libaaskaasuu yuwaari asturay saw-aatikum, adinku xumaanadiinna ayuu asturaya. Wariishanna waa asturaya oo loola jeedo markaas timihii, oo timahana waa waxaa jira ku fasiraa jira oo tintii Libaaska timaha, libaaska ugu fiican uu ahaa jira, timaha laga sameeyey. Libaaska xarakadana waa lagu fasiraa. Wa libaasu taqwaa, libaasu taqwaha, daalika libaasu taqwaha saasa khayrun khayr badanaa layidhi. In cabsida Ilaahay qalbiga ay kaaga jirto ayaa walaxa dusha ka qaadato kasii khayr badanaa layidhi. Ilaahay wuxuu leeyay wajacala lakum, Ilaahay wuxuu idiin yeelay saraabiila, qamiisyo, qamiisyo ayaa Ilaahay idiin sameeyey, kuwaasoo taqiikum idinka ilaalinaya alxara, kulaylka idinka ilaalinaya oo kulaylka ka labisanaysiin, iyo wasaraabiila, qamiisyo, kuwaasoo taqiikum idinka ilaalinaya ba'sakum, ba'sakum, dagaalkiina idinka ilaalinaya. Macnaha labiska birta, dagaal biraadka, dagaalka birta lagu dagaalamo oo idinka ilaalinayaa waay. Dagaal biraadka macnaha waxaa la jeedaa asilaaxu alabyal, hubka la yidhaah waay, waa seefta iyo waranka iyo fallaarta waay. Waxaasaa bergaas lagu dagaalamayay. Markaasaa ba'sakumta xarbi, xarbada dagaalka lagu dagaalamayo, qamiista qamiis biraadka ahoo la gashado aa la isaga ilaalin jiray. Fallaartuna kama soo gudbi karto, seeftana haddii lagu dhufto ma geli karto qofka, waranka iyo fallaartana waa celihi. Wasaraabiila ayaan idiin yeelnay, taasoo taqiikum idinka ilaalisa ba'sakum, dagaal biraadka idinka, dagaalka birta idinka ilaalinaysaa lay, amba ba'sakum, xarbadiina idinka ilaalinaysa, xarbada laydinla xarbinayo dagaalkaasi idinka ilaalisa. Marka Ilaahay wuxuu ku manno sheeganayaa lebisna waa noo sameeyey. Ka war haddii dadka wax labista la weylahaa, ka war wax labisanba haddii la weylahaa oo wax dhar lagu sheega aysan jiri lahayn, dhibaatay noqon lahayd. Asturkaas waa nooc Ilaahay looga mahad celiya waa. Ilaahay baa soo dejiyey, Ilaahay baa sameeyey in ummadda ay kala asturaadaan. Markaasaa haddana labiskii lasii kala dooranaya soo usii kala fiicanyahay. Midaa kaa celiha kulaylkii, midaa qabowga kaa celiha, midaa dagaalka isaga dhiga, midaa ku xarakoone. Waxaasoo idil wax Ilaahay ummadda u sameeye waa. Marka Ilahay wuxuu manno sheeganayaa in nicmadiisa ay ka mid tahay lana ogeyn, dad in badanoo aysan ogeyn. Xadiidka koobaad Ibnu Cabaas laga wariyey radiallahu canhuma, waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu inuu yidhi: Albasuu, albasuu, labista buu, min hiyaabikum, dharkiinna xaggiisa waxaa ka libisatiin albayaada, midka cad, midka cad labista buu. Fa innahaa, libaaskaas oo cadka ah, min khayri hiyaabikum, dharkiina midka ugu khayrka badanna waayo. Dharka aa qaadanaysiin midka cadaa ugu khayr badane, dharka cad labista buu. Albasuu, labista, min hiyaabikum, dharkiinna xaggiisa waxaa ka libisatiin albayaada, caddaanka labista buu. Fa innahaa, caddaanka, min khayri hiyaabikum, dharkiina midka ugu khayrka badan waayo. Wa kafinuu, kuna kafaniya, fiihaa, dharkaas oo biyaadka, mowtaakum, kuwiina dhintana ku kafaniya, dadkiina dhintayna ku kafaniya. Marka toos waxaa loo qaatay kafantaas waay oo dadku isticmaalkooda hadda aysan ku kala raaricin, laakiin waxyaalaha kale waa la laaladiyey. Abu Daawuud iyo Tirmidiyaa wariyey, waqaala wuxuu yihi xadiidun xasanun saxiixun. Xadiidka labaad, wa can Samurata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, nabigaa yidhi: albasuu, lebista buu, albayaad, caddaanka lebista, fa innahaa, bayaadka, adharu, asigaa dahirnaan badan, wa adyabu, asigaa dhiib badana wy. Macnaa adharu maxaa loola jeedaa? Waa dahirnaan badan yahan. Haddii wasaq yar ay gaarto waa ka muuqanay, waa laga nadiifi karaa. Wax yar hadday gaaraan waa laga nadiifi karaa, saasaa adharu loo leeyahay. Adharu, asigaa dahirnaan badanoo waa wixii gaara way muuqa ogyihiin waana ka dhaqmayaan. Wa adyabu, asigaa dhiib badan. Wa kafinuu, ku kafaniya, fiihaa, dharkaas caddaanka, mowtaakum, kuwiina dhintay oo amwaadana ku kafaniya. Nisaa ayaa wariyey, walxaakimu, xaakimna waa wariyey, wa qaala wuxuu yihi xadiidun saxiixun waayo. Xadiidka saddexaad, can ilbaraa ibni Caazib radi allahu canhu qaala wuxuu yihi kaana rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaybu marbuucan, dhexdhexaaduu ahaa, macnaha mana dheerayn mana gaabnayn waay, dhexdhexaaduu ahay. Marbuucan, dhexdhexaad ayuu ahaa. Waqad ra'aytu, waxaan arkay wurhun nabiga, fii xullatin, isku joog, isku joog fiigiisa asagoo ku sugan ayaan arkay wuur. Xullada waxaa la yidhaha marada korey midda hoose markay isku midab yihiin waay, marada korey midda hoose markay isku nooc yihiin. Fii xullatin, isku joog asoo ku jira ayaan arkay wuur, isku jooggaasoo xamraa ee gaduudan, weliba gaduudka aad iyo aada dharka la labiso ugu liitaaha la yidhi, lama jecla. Maa ra'aytu, ma arag bow, shay-an shay qad horay uma arag axsana ka wanaag badan Minhu nabiga xaggiisa labiskiisa wax uga wanaag badan maarag. Macnaha waxaa laga qaadanaya inuu bannaan yahay, waama soo baabkana waa lagu soo sheegay. Gaduudka labiskiisa nabigay ka sugnaatay waay, waa bannaan yahay, haba kala fiicna, ha kala fadli badnaado, laakiin nabigu waa labistay waay. Xadiidka afaraad waxaa laga wariyey Abi Juxayfata Wahab ibni Cabdillaahi ay radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: ra'aytu nabiya, nabigaan arkay sala allahu calayh wasalam, bimakata, Maka ayaan ku arkay. Walxaal huwa nabigu bilabdaxi, Abdax makaankii nabigu ku dhashay waay oo Maka ku yaalla, Abdaxuu ku sugan yahaa buu, fii qubatin, tayndha dhexdeeda uu ku jiray, tayndhadaasoo lahu nabiga u sugnaatay, tayndhadaasoo xamraa'a ee gaduudan, tayndhadaasoo xamraa'a ee gaduudan, tayndhadaasoo min adamin, maqaar xaggiis laga sameeyey waay. Maqaara la megdayna, waa la habayhaa, maqaarkaas gaduudana waxaa laga sameeyey tayndho, tayndhadaasuu ku dhex jiray. Marka sida uu u hubo oo wuxuu sheegaa meesha uu joogay iyo makaanka uu joogay, macnaa inuu hubo sheegayaa. Bimakata, Makay aheedo, wa huwa makaankuna Abdaxu ahaayo. Fii qubatin, tayndho dhexdeed ayuu nabigu joogay, tayndhadaasoo lahu isaga u sugnaatay, tayndhadaasoo xamraa ee gaduudan oo min adamin, maqaar laga sameeyey. Tayndhada uu ku harsanayay maqaara laga maqaar la megdeeyey ayaa adamka la yidhaha. Fakharaja Bilaalun, Bilaalaa soo baxayo, biwaduu'ihi, weesaqaadka nabiga ayuu la soo baxo, weesaqaaduu keenay, weesaqaaduu soo qaad. Waduu haddii la yidhaha waxa lagu weese qaadahaa waa. Fa min naalixin, fa minhu min annaasi waxaa ka mid ah naalixin, biyihii mid firdhinaya oo biyihii dareerinaya, iyo wa min naa'ilin, mid gaaraya. Macnaha nabigu markuu weese qaadanaya, weeseqaadkii ayaa qof isqoysay, qof biyihii aa la barakaysanaya, weeseqaadka nabiga fanfaniinaya ayaa la barakaysanaya. Isaa qof kasta wuxuu raadinaya qoyaankaas nabiga markuu nabigu gacanta mariyo kabacdi in qoyaanku soo gaaro ayuu qof kasta raadinaya. Fa min naalixin, mid waxaa ka mid ah biyihii firdhiskooda uu gaarayo, wa min naa'ilin, midou toos u gaaraana waa ka midoobu. Naalix waa qof isqooyey, biyihii haddana ay sii gaareen, qofkaas qoyaankii sii gaara asagana sii gaaraya, iyo wa min naa'ilin, mid toos u gaaraya. Intaba dadku waa lahaayeen. Biyihii dadka ay ku wada marsanayaan, fanfaniinka ay marsanayaan. Fakharaja nabiyu, nabigaa soo baxay sal alla alayh wasalam, wa calayhi dushiisana waxaa ku sugnayd markuu soo baxay xullatun, isku joog, isku jooggaasoo xamraa'u ee guduudan. Kaannii, waaba anigoo anduru fiirinaya wuur inaan hadda u jeedaad u qabtaabuu, ilaa bayaali saaqayhi, labadiisa shansho caddaantoodii inaan hadda u jeedaad u qabtaa. Markuu weese qaadanaya nabiga labadiisa shansho, ilaa waa weese qaadanaya, shanshooyinkaa muuqda, labadiisa shansho caddaantooda inaan hadda u jeedaa u qabtaa. Fatawalla, macnaha sida xadiidka uu hubow sheegaya hubaalay ii tahay. Marka gaduudku inuu bannaan yahay aa laga qaadanaya. Dharka gaduudka nabigu waa labistay, isku joog isaga oo soo qaatay. Fatawalla, nabigu waa weyse qaatay. Wa aadana Bilaalun, Bilaal waa aadaamay markaas. Fajacaltu, waxaan gudagalay ur anugu, atatabacu, inaan raacraacayo, faahu, afkiisa, macnaha Bilaal afkiisaan fiirihayo, haahunaa wa haahunaa, dhinacan markuu u jeesto iyo dhinacan markuu u jeestaba waa fiirihayo. Atatabacu, waxaan raacraacayaba, faahu, Bilaal afkiisaan raacraacaya oon fiirada la raacaya, haahunaa wa haahunaa, dhinacan iyo dhinacan. Yaquulu, wuxuu dhahaya, yamiinan iyo wa shimaalan, bidix iyo midig ayuu wuxuu dhahayay, xaya cala asalaad, xaya cala alfalaax, oo dhinacba mar u dhahayo. Aadaanka uu tilmaamaya, dhinacba mar u dhahayo. Uma bacdigeed rukisat, waa loo tallaalay, lahu nabiga canazatun, takad, takadaa loo tallaalo. Canazada magac kalena way leedahay. Canazada waxaa la yidhahdaa usha gadaal birta ku leh oo dhulka lagu muto waayo. Sutruu nabigu ka dhiganaya, ushuu mutay, marka usha loo muday dhinaca xaggeeda u dukanayaa. Marka macnaa usha iyo asaga inta ka dhexaysa lasoo mari maayo. Sutroo dhanba saasa loo sameeyaa. Sutrada la samaysaa waxaa loo sameeyaa meesha wuxuu yaalaan iyo adiga lugahaaga inta ka dhexaysa inaan lasoo marin waayo, laakiin ka xagga waa la mari karaa. Dad waxaa la arkay markii sutrada u taalla ou ka xagga dadka ka celiha ou leeyahan lasoo mari, wuxuu u qabaa hortiisoo dhamma in la ilaalaha u qabaa. Sutra maa la dhigi lahayba markaas. Waxaa sutrada loo dhigay adiga iyo ayada inta ka dhexaysa inaan lasoo marin waayo. Nabiga marka waxaa loo samey rukisad, waa la talaalay buu lahu nabiga canazatun, takadki ayaa loo tallaalay. Takad, takada macnaa waa ushii oo qodada laheed waay. Fataqadama, nabigu waa hormaray, fasallaa, waa dukaday. Yamuru, waxaa maraya, Beyna yadayhi, nabiga hortiisa, alkalbu eygii iyo walximaaru dameerkii waa marayay. Wixii eeyahay, wixii dameer aha, macnaa sutrada ka xaggay marayeen, hore iska marayeen. Laa yumnacu, mana laga reebayn, loo diidi mayn. Macnaha hore in la mari karo, wixii sutrada ka horreeya in layska mari karaa la sheegaya. Dameerkiyaa marayay, eygiyaa marayay, wax dhibaataana ma lahayn. Alkalbu eygiyaa maraya, walximaaru dameerkiyaa maraya, laa yumnacu, mana loo diidaynin. Muttafaq waay. Alcanazatu waxaa la yidhaha bifatxi nuun yaa la akhriyay. Canaza haddii la yidhaha naxwu alcukaazati waay. Canza haddii la yidhaha neef arya ceesaanta ah canza la yidhaha, nuunka haddii la reebo. Laakiin haddii la kordhigo canaza la yidhaha, ushaas qodada la waay. Cukaazana waa la yidhaha. Xadiidka shanaad, wa can Abi Rimthata Rifaacata waxaa laga wariyey, Attimiyi loo nisbiyey, radiallahu canhu, qaala inuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkaan arkay uu, wa calayhi dushiisana waxaa ahayd buu yidhi thawbaani, laba maro, akhdaraani oo cagcagaaran uu. Nabigaan arkay uu ayadoo dushiisa ay saaran yihiin laba maro cagaar ah oo doog ah. Marka cagaarka inuu qaatayna waa ka sugnaatay, gaduud inuu qaatana waa sugnaatay. Abu Daawuud iyo Tirmidiyaa wariyey, isnaad saxiix ka wariyey. Xadiidka lixaad waxaa waaye Jaabir radiallahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam dakhala, nabigu waa soo galay buu, Maka soo galay, yowma fatxi Makata waay, Maka furashadeedii maalinteedii ayuu Maka soo galay. Wa calayhi dushiisana waxaa ahayd cimaamatun, cimaamad, cimaamadaasoo sawdaau ee madoobow. Iyadoo cimaamad madow uu haysto ayuu magaalada Maka maalintii la furanayay ou soo galay. Marka madowgina waa sugnaado asaguna in madow uu labistow qaatay. Muslimaa wariyey. Xadiidka toddobaad, Abi Saciid waxaa laga wariyey can Camar ibni Xuraysin waaye, waxaa laga wariyey radiallahu canhu, qaala ninkaas wuxuu yidhi: kuna kaanii, wuxuu yidhi, waaba anigoo anduru fiirinaya ilaa rasuuli illaahi sal alla alayh wasalam, nabiga hadda inaan u jeedaad u qabtaa buu. Wa calayhi dushiisana waxaa saareed cimaamatun, cimaamad, cimaamadaasoo sawdaau ee madoobow, cimaamadaasoo qad arkhaa ou raariciyey darafaha darafkeeda bayna katifayhi, labada garab inta ka dhexaysa ku raariciyey. Cimaamad horta waxaa sideeda cimaamad la yidhaha markay madaxa ku duuban tahay. Markii maha la yska saarto amba la hugan yahay waa iska garbasaar, laakiin magaca cimaamad inay madaxa saaran tahay wey. Haddana sidaas sida la tilmaamaa aasay fiican madaxa lagu duubo, faraq loo reebo, faraqaasna gadaal oo ka raaraco oo maha gadaal oo ka raaraco, sida fiican saas wey. Cimaamadaasoo qad arkhaa ou raariciyey darafaha darafkeeda bayna katifayhi, labada garab inta ka dhexaysa ku raariciyey buu. Xadiidkaas Muslimaa wariyey. Marka waxaa ku sugan meesha haddana cimaamad madooba inuu labistay ayaa mar labaad ayaa la caddeeyey. Fii riwaayatin waxaa ku sugnayd oo lahu nabiga ou lahaa, oo lahu Muslim ou lahay waayo, riwaayad kale oo lahu Muslim u sugnayd, ana rasuula Allahi sal alla alayh wasalam khadaba annaasa, nabigu dadka u khudbeeyey, dadka u khudbeeyey. Wa calayhi dushiisana waxaa ku sugnaa cimaamatun sawdaa'u, asagoo cimaamad madow haysta ayuu dadka u khudbaynayay. Xadiidka sideedaad, Caaisha waxaa laga wariyey radi allahu canha, qaalad inay tiri: kufina rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa lagu kafaniyey oo kafan looga dhigay fii alaaati ahwaabin, saddex maro oo biilin cadcad oo suxuuriyatin, magaalada Suxuulo la yidhaah ee Yaman ka mid ah, magaaladaas laga sameeyey. Magaalada waxaa jirtay Suxuula la dhihi jiray, dalka Yamantay ku taallaa. Magaalada dharkaa laga keeni jiray. Marka suxuuriyatin ay ahaayeen saddex maro cadcad oo suxuuriya loo nisbeeyey oo min kursufin, kursuf xaggiisana laga sameeye waay. Kursufku waa nooc laga sameeyahay dharka bergaas laga samaysan jiray waay. Kursufaana laga sameeyey. Qaar waxay leeyihiin lafdiga waxaa loola jeedaa kursufinta soof aa loola jeedaa, qudniga waay naftiisa. Marka saddex maroo cadcad oo suxuulo laga keenay oo kursuf oo suuf xaggiisa ka ahaatay, laysa fiiha qamiisun uusan ku jirin, walaa cimaamatun aysan ku jirin. Saddexdaas maro ayaa nabiga kafan looga dhigay. Kufina rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam fii alaaati ahwaabin, saddex maro biilin cadcad, suxuuliyatin loo nisbeeyey saxuuli, oo min kursufin suuf xaggiisa ka ahaataba, laysa fiiha qamiisun uusan ahayn, walaa cimaamatuna aysan ahayn. Muttafaq waay. Asuxuuliyatu bifatxi saa aa la akhriyey, bifatxi siini wadamihaa, suxuul iyo saxiil, wadamu lxaa'ina waa la akhriyey, almuhmalatayni. Hiyaaban waa tunsabu, dhar loo nisbeeyo ilaa Suxuula. Suxuuladuna qaryatun waa magaalo oo belyaman ku taalla bay ahayd buuri. Walkursufuna alqudnu, suufkaa loola jeedaa. Xadiidka sagaalaad, canhaa Caaisha laga wariyey.
Qaalad, waxay tihi: kharaja rasuulu llaahi sala allah alay wasalam, rasuulka Ilaahay waa baxa bay tihi. Rasuulkaa baxay daata qadaatin, aroor waqti u saaxiiba, waqti aroor u saaxiiba ayaa rasuulku baxa bay tihi. Wa calayhi, dushiisana, mirdun waxaa ahaaday busto, bustadaasoo muraxalun, raro lagu sawiray, raro, rarada geela ayaa lagu sawiray. Macnaha waxaa ku tiila sawir, sawirkaas wuxuu ahay kooraha geela marka la raacayo oo loo layska xijiyo ayaa ku sawiraay waay. Macnaha madaama sawirkaas uu yahay walaxaan ruux lahayn uu yahay oo walaxaan naf lahayn uu yahay, inuusan waxba dhibaataa lahayn camal aa laga fahmaya. Raraa lagu sawiray waay, taasoo muraxalan ayay ahayd wey, oo rara lagu sawiray. Muraxalun, mid rara lagu sawiray waay, rara oo min shacrin, go'aas oo suufka ahoo min shacrin, suuf xaggiisa laga same, tin xaggeeda laga sameeyey, taasoo aswada ee madow waay. Waa go' oo ama waa busto, bustadaasoo tin xaggeeda laga sameeyey oo madow, ayna ku sawireed rarada amba kooraha awrta, awrta marka la raacayo, awrta la iska xijiyo ayaa ku sawiraayo. Muslimaa wariyey. Almirdu bikasri lmiimi huwa kisaaun waay, waa busto. Waalmuraxaluna bilxaa'i almuhmalati huwa aladii fiihi suuratu rixaalu libil, geela raradiisa, raradaas kooraha layska xijiyo ayaa suuraddiisa ku sugneed waay. Geela raradiisa suuraddiisa ku sugneed. Wahiya rixaalulibil waxaa loola jeedaa alakwaaru, kooraha waayo. Xadiidka 10aad ee baabkan ku saabsan, Muqiirata bni Shucbata radia allaahu canhu, waa xadiidka ugu dambeeya baabka waay. Qaala wuxuu uhi: kuntu waxaan ahay maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam daata leylatin, habeen waqti u saaxiiba ayaan nabiga la joogay, fii masiirin, socod ayaan ku jirnay. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi nabigu: amacaka maaun, biyo micigaaga ma yihiin, biyo ma wadaah uu yidhi, biyo ma wadaa? Qultu waxaa: nacam, waa wadaa. Fa nazala, nabigu waa degay, can raaxilatihi, daabaddii u ka degay. Fa mashaa, waa socday, biyihii u qaata waa tegey, xataa tawaaraa, ilaa uu ka asturmo ou ka mirqo, fii sawaadi leyli, habeenka mugdigiisa madowgiisii ilaa uu uga mirqo. Uma bacdigeed jaa'a, waa yimiday, waa soo laabtay markuu soo xaajo gutay. Fa afraqtu, waan u shubay yuri, calayhi nabiga biyihii, min alidaawati, ubaweesadii xaggeedaan uga shubay yuri. Ubaweesada idaawa waay, waa weelka weesada ku jirtay waay ubadii. Min alidaawati, ubaweesadii xaggeedaan uga shubayay. Faqasala, waa dhaqa nabigu, wajahu, wejigou dhaqay. Wa calayhi, dushiisa waxaa ku sugnay jubbatun, jubbo ayuu watay, jubbadaasoo min suufin, suuf xaggiisa laga sameeyey. Falam yastadic, ma awoodin, an yukhrija, inuu soo bixiyo, diraacayhi, labada dhudhun, minhaa, jubbada xaggeeda inuu ka soo bixiyo. Jubbadu jubbad cariirihay ahayd, marka inuu gadaal inta u dejiyo ay dhudhumahaanu soo baxaan si loo dhaqo waa awoodi waayo, jubbadaa cariiri ahayd. Falam yastadic, ma awoodinow, an yukhrija, inuu soo bixiyo, diraacayhi, labada dhudhun, minhaa, jubbada xaggeeda uu ka soo bixiyo, xataa akhrajahumaa, ilaa uu ka soo bixiyo labadii dhudhun, min asfali ljubbati, jubbadii hoosteedii. Gadaalo inta u celshay oo mahaan hoose ka soo bixiye gacmihi, ilaa hore hadday u bixi waayeenu ay cariiri noqotay, hoosuu ka soo bixiyey. Faqasala, waa dhaqa markaas, diraacayhi, labada dhudhun uu dhaqay. Wa masaxa, waa masaxay, bira'sihi. Uma bacdigeed ahweytu, anugu waa rogmaday wuri, anigaa rogmaday. Waxaan u rogmaday wuri lianzica, inaan siibo, khufayhi, labada qof nabiga inaan ka siibo. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi: dachumaa, ka tag, waxba ha siibina, iska dhaafa wuri. Fa innii anugu adkhaltuhumaa, labada qof waan geliya cagaha, daahiratayni, xaal ay laba daahir ay yihiin, ayagoo daahirahan gelshay, korkaa laga masaxaha, iska dhaafa wuri. Wa masaxa, nabigu markaasuu masaxay, calayhimaa, labadii qof korkoodu masaxay markaas. Xadiidkaasu muttafaq waay. Riwaayad kale marka maxaa laga qaatay? Soofkana inuu labistay ayadana waa maana ka qaadanay. Riwaayad kale waxaa ku sugnay wa calayhi jubbatun shaamiyatun alayhi wa calayhi. Riwaayaddan waxay gaar le jubbadaasoo shaamiyatun, Shaam loo nisbeeyey, jubbadaasoo layiqatul kumeyni, labada kum ay cariiri yihiin. Kumka waxaa la yidhaha afkaana la yidhaha, afkaan horeo wareegsana kum la yidhaha. Marka labadaa kum ay cariiri yahay waay, taasoo layiqatun kumayni, labadeeda kum ay cariiri yihiin ay ahayd. Marka shaamiyatun maxaa laga fahmaya? Shaam bergaas waxay ahayd Ruum, xarunta Ruum ay ahayd, gaalaa haysatay, gaalada kirishtada ay joogeen waay.
Marka la dhihi maayo dharkan waxaa laga sameeyey meel gaala joogto, wuxuu yahay lama yaqaano, laguma labiso karo ama ha la dhaqa, mid la dhihi mayn. Dharka mar haddii adigu wax dhibaato aadan ku ogeyn, ayadoo gaala soo samaysaa la qaadanaya. Marka jumbatu shaamiyatuna la yidhi, waa Jubbo oo Shaam laga sameeyey, layiqatu lkumayni, labadeeda kumna ay cariiri yihiin ay aheedaa layidhi. Wa fii riwaayatin kale waxaa ku sugnayd anna haadihi alqadliyata, qadliyadaanu marka ay dhacaysay, kaanad waxay ahayd fii qaswati Tabuuka, duulaankii Tabuukay aheedaa layidhi, sanadka sagaalaad. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam sawaab.